Bismillaah, an magacayga waxaa la dhahaa Xasan Isaaq Maxamed. Waxaan ku dhashtay Baydhabo. Waxaan ku dhashtay Baydhabo. Al-Shabaab waxaan ku biiray 2009-kii aan ku biiray. Tababarku waxaan ku qaatay Gedo Garbahaarey ku qaatay. Waxaa i tashkiiliyey anoo yara la i tashkiiliyey 14 jir iyo 13 jir meelahaas. Waxaa i tashkiiliyey Qaasim iyo mid la dhaho Maxamed Cali Xasan. Haa, iyo mid la dhaho Maxamed Cali Xasan ay tashkiiliyeen. Kuwaasay tashkiiliyeen. Markaasay dheheen waxay iga dhigeen wixii wax malab ah iga dhigeen. Marka hadalkoodna ka hor imaan waa tahliil iyo cataro badan oo dadka loo marinayo iyo howlahaasaa sidii aan wixii aan ku galnay ahayd. Ay kaaga dhigayaan aakhirada wax intay ku soo joogto, jannada intay ku maraysa kaaga dhigayaan. Saasay kaaga dhigayaan. 2009-kii waa yaraa. 2009-kii waa. Haa, si fiican. 24 sano jira hadda aniga koob iyo waxay ii wadaan iyo 10 sano. Mana diidi kartid hadalkood. Haddaa hadalkood hadal saartidna bis waa hooyadaa ma dilaysaa haddii lagu dhaho waa dilaysaa, hadal ma keeni kartid. Haa, xag isdhig hadday ku dhahaan waa isdhigaysaa, hadal male bilaa micno. Hal mar hadlaa 1000 jeer ifaana lagu leeyahay. Hal jeer aan kula hadlaa 1000 jeer ifaan. Ma ka hor imaan kartid ninka markuu kugula hadlo. Haddaa miicmiica lagaa dareemona adaa u maqan. Maxaa i tiri haddaa tiraahd bis waa maqan tahay. Aniga horta amiirkayga magaciisa iyo dhammaystira ma aqaan, laakiin Qaasim Turaabi ma aqaanaa. Waxaan ahayn ani iyo waxaan ahay Istakiin Jubba Amixi, waxaan ahaynay Maxamed Deeq Muruq Manuur iyo waxaan ahaynay Maxamed kale jira isna oo xiran yahay Maxamed, maxaa la dhihi jiray afkayga been kareeb, waxaa jiray Cabdullaahi Ibraahim iyo madaxa Liibaan madax kariye. Ha iyo waxaa jiray cunug Saadaq la dhaho. Intaasaan ahayn. Ani waxaan u qaabilsanaa gacanyaraha, waxaan ahaa oo Turaabi gacanyarihiisa ahaa. Wixii la keeno oo si kor ka keeno anoo ila imaan jira. Marka dhalinyartan isku wici jirnay. Ana waxaa igu xigay Istakiin. Istakiin igu xigaanay, Istakiin igu xigay, Istakiinna waxa ku xigay Jubba. Sidaasaa uu kala hooseynaya xidhayga, sidaasaa uu kala hooseynaya. Wixii uu asna oo keeno ani afarteena iswicina. Marka afarteena iswicina, afarteena howsha wada galeen ahayd iyo wixii howsha galo ani iyo Qaasin, Istakiin iyo Jubba.
Oo ah Axmed Cali Maxamed, ku dhashay gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Hiliwaa, kuna barbaaray degmada Dayniile. Al-Shabaab waxaan tababar ku soo qaatay Shabeellada Dhexe. Waxay tababaray wiil Macalin Xaashi la yidhaah oo haddaba maaragtay aan nooleen oo dhintay. Kadib mar sanadka waxaan kusoo biiray 2009-kii laba gobolka Shabeellada Dhexe. Haa, waa lagu soo tababaray. Tababarkii waa ka soo tegey, xaggaan ka soo tegey, waxaan soo aaday Gaalkacyo 2000 iyo waxaan soo aaday iyo 10-kii. Waa qaybta madax maaragtay bastooladaha iyo bambatuurista. Waxaa laysoo tababaray qaybta amniyaadka oo madax jibinta iyo bambatuurista, qaabka dadka loo dilo iyo qaabka dadka bambada loogu tuuro, raac hore iyo raac dambe intaba waa laysoo baray. Tababar fiican aan kusoo qaatay. Kadib markii xagga aan maaragtay kasoo tegey, waxaan soo aaday 2010-kii Gaalkacyo, gobolka Shabeellada Dhexe, waa Balcad. Aan tababar kusoo qaatay 2009-kii, aan xagga tababar kusoo qaatay. 2010-kii waxaan soo aaday Gaalkacyo. Gaalkacyo aan soo aaday. Gaalkacyo markaan soo aaday, tiima lii aas-aasay anigoo joogo xaafad waa Gaalkacyo. Waxaa igu soo dhaweey wiil Liibaan Ciise la yidhaah aa igu soo dhaweeyey, madax kariya la yidhaah, oo haddaba ka tirsan tiimkayga.
Kadib markuu igu soo dhaweeyey meeshii, adiga muddo 2 sano camal waxba howlgala ma samayn. Gaalkacyo dhexdeeda waxba howlgala ma ku samayn. Adi 2000 waxba howlgala ma samayn. Markaas 2012-dii ahayd, waxba howlgala ma samayn. Waxaan dana kawaanka geela oo suuqa Gaalkacayo aan shaqadeeda geela iyo waxbaa lii kala faahfahansiiyey. Anoo xagga wax fahansanaan ka imaaday. Sidii anoo Gaalkacyo aan ku soo galay Galmudug, qaybta Galmudug, haa, qaybta Baraxley xaggaan ka soo galay. Shaqadii waxaa lii maaragtay oo geela kastamarka iyo waxbaa lii abuuray. Liibaana maaragtay shaqo geliyey. Kadib markii 3 sano, 2013-dii, 2013, 2014-tii aan dana waxaan soo galay tiimkaan soo galay. Waxaan tashkiiliyey oo tashkiili la yiri oo la hadal la yiri Liibaan oo tiimkayga kow ka ahay, Jubbe Maxamed Cabdulaahi Jubbe, Saadiq Amxey. Kow howlgalkii ugu horreeyey wuxuu nagu baroobeeyey bombo canuun uu nagu baroobay ciidan sahanka ahay isgoyska Five Star iyo maqaayadda Karaama, oo kabacdi aan u dhiibay Liibaan Ciise u dhiibay iyo Maxamed Sharafle ayaan u dhiibay. Gaagaalan wuxuu ka ahay sahmiye. Kabacdi waxaa lagu tuuray askar socoto aargada Galmudug aa lagu tuuray. Waxay ahayd adiga markaas 2012-dii, 2013-dii, labada ciidan roonda samaynayay. Haa, adiga 2010 iyo waxay ahayd shantii ay ahayd. Xilli waxay ahayd adiga salaada maqribka iyo salaada cishaha ayay inta udhexaysay ahayd. Kadib aniga maba sii warwareysan, waa maqaayad baan shaah ka cabayay. Kabacdi markii howlgal ka dhacay waa iska soo xarooday. Aniga xaafadda ayaan iska soo aaday. Wiilashii waa ay imaadeen, howlgalka ma samayseen? Waa sameynay dhaheen. Sahmiye Saadiq wuxuu yidhi, maxaa qaa ku dhimataan dhahay. Qarax hal wiilaa ku dhintay yidhi, wiil kalena waa ku dhaawacmay. Maba u qaban markaas, waa iska sii xaroonnay. Shaqadiina kala qabsadaan dhahay. Tiimkayga Qaasim waa u sheegay, waxaan dhahay, Qaasim, howlgalkeenna annaga waa ka soo baxnay, maxaa xog u noo haysaa? Qaasim wuxuu yidhi, wax xog waxaan idin hayaa, raggan waxay ugu tala gashay oo maaragtay howlgalka aan u diray waxa ugu tala gashay aan kaa rabaa aan dhahay. Qaasim markaas wuxuu ii keenay lacag $150 oo ii keenay. Xilli waxay ahayd habeenkii oo qaraxa oo ay ku tuureen wiilasha isgoyska Five Star iyo aargada iyo maqaayadda Karaama intuu dhexayso. Habeenkii ka hor, habeenkii lagu tuuray, habeenkii ku xigay oo wuxuu ii keenay lacag $150 oo warqad ayuu ii keenay.
Bismillaah, magaceygana ku bilaabayo Liibaan Ciise Cali Weliye, ku dhashay Xamar, degan degmada Dayniile. Waxaa halkaas waxbarasho kaga galay dugsiga Qur-aanka. Waxbarashada dugsi hoose dhexe waxaan kaga galay dugsi ku yaal degmada Xamar Jadiid, xaafadda Xamar Jadiid. Waxaan ka tirsanahay ururka Al-Shabaab. Waxaa tababareygii jooga Xamar, waxaa la yidhaha Shire Maxamuud. Kabacdi tababaraya waxaa noqday 2007-dii. Waxaa ku noqday yar oo qaraabada ah ayaa ii yeeray maalin maalmaha ka mid ah. Yar qaraaba aan nahay baa maalin maalmaha ka mid ii yeeray, tashkiiliyey. Ilaahay shaqa ku hayaa nageen Shiraa la yidhaha. Marka maalin maalmaha ka mid waa raacay. Wuxuu u dhahay, niyo maaragtay kawan haddaa maxaa qabataa camal, waxba ma qabtaa yiri. Marka wuxuu yiri, niyo arrin baa kuu sheegi lahay mar inaa isku hankeen waayaa yiri. Waa isku imaanay habeen habeenada ka mid ah, waa wada hadalnay. Wuxuu yidhi, nimankan ururka Al-Shabaab ayaa kugu darayaa qaybta Xamar, tababar baa lagu fidinayaa, kabacdi waa lagu shaqo gelinayaa. Kadib wuxuu ugu wareejiyey yar la yidhahda Cabdifataax. Waxaa la geeyey deegaanka Ceelasha Biyaha duleedkiisa. Tababar halkaas kaga soo qaatay ilaa muddo 2 bilood camal ah.
Kabacdi howlgalka koowaad waxaan fulinay aniga yar kale oo saaxiibkay ah. Wuxuu ku dhacay degmada Dayniile. Gacanta koowaad aniga lahaa, gacanta labaad waxaa lahaa dheer la yiraahdo Cabdikaafi. Waxaa lagu dilay yar, waxaa lagu dilay sargaal oo ka tirsanaa ciidanka Maxamed Qanyare. Maxamed Qanyare oo ka tirsanaa. Dilka labaad wuxuu ku dhacay meesha la yidhaha xaafadda Xamijiid. Gacanta koowaad waxaa lahay Cabdikaafi, gacanta labaad aniga lahay. Kabacdi muddo ayaa la joogay. Ya. Dilka wuxuu ahay mid ka tirsan sheeg adiga urur, wuxuu ahaa gudoomiye waaxid waxsaas uu ahaa. Kabacdi howlgalkii ku xigay wuxuu ahaa bambo oo ku turnay sheegay iskuuska Bakaaraha. Gaari mariyay, saddex qof oo horeed ayaa ku dhaawantay. Bambadii labaad waxaa ku turnay meesha loo yaqaano Argada lambar 4. Ninka ma sheegi karno inuu wax ku gaaray inka, laakiin ninka Cabdikaafi ayaa ku tuuray bambada. Kabacdi muddo ayaa kasoo wareegatay, waxaa usoo baxay halkan iyo Gaalkacyo 2008. Waxaa kusoo degay la yidhaha Cabdiweli Maxamed Xasan.
Waa magacayga Maxamed Sharafle Maxamuud Culusow oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Magacayga afgarashada leeyahay Amaxey. Xarakada waxaan ku biiray 2015-kii. Dhalashadii aaday 92-dii. Meeqa laga joogaa? 28 sano. Daynile. Dugsi iskool waxaan ka gaaray dugsiga labaad. Kadib shaqooyin aan iska galay, xamaalada iska ahay, dugsi quraan waan barta 114. Kadib xamaalada iska ahay, shaqadan hilibka iska galay, ururkaanaan ku biiray. Istakiin baa igu dhaliyey oo asna adeerkaya. 5 bilood tababaraan soo qaadanay, Gaalkacyo ii soo diray. Daynile. Degmada baadiyaheed, tuule oo la yidhaaho Ceelka wana Stakiin. Stakiinte. Tababarka adii qaabka oo madaxjabiska, qaabka bambatuurista. Labadaas waa. Afar weeye howlgalladu. Qaraxaas afar ba ahayn.
Kow ka bilow. Afarta i kala tiri.
Jubba.
Afar hawlgalka, afarta hawlgal.
Afar weyde, laba bomba iyo hal qarax iyo hal dila gacanta labaada.
Haye, midka koowaad sharaxaad ka bixi.
Dilka maga bixiyaa? Dilka askarigu ahay, istakiina gacanta koowaad iska lahay, gacanta labaad anaa iska lahay. Bajaajahana Liibaan Afdoon baa dila.
Halkaas yaa lagu dilay?
Askari iyo mootoole bajaajada.
Waa tahay, xaggee lagu dilay?
Cagaar Weyn.
Adigu maxaa ahay?
Aniga gacanta labaad lahayd.
Intee xaba ku dhufatay?
Saddex xabo.
Haye, ma askariga dishay mise darawal?
Askariga gacanta labaad ku dhufta dee, gacanta koowaad istakiina ku dhufta.
Saddex baa ku dhufatay. Waa xaggee?
Xabadka.
Waaya, howlgalka labaad?
Howlgalka labaad bombadaas oo hotel ku turnay.
Hotelkee?
Hotel Global.
Global xaggee ku yaal?
First aragtida.
Waaya, idinku xaggee ka hawlgelayseen sheekadii?
Anaga bajaaja saaran dee.
Waxaa xaggee ka hawlgelayseen Gaalkacyo labada daa?
Galmudug.
Dhinaca Galmudug. Waaya, howlgalka bamka goormaa tuuray, intee sacday, xaggee kula socday?
Wallahi saacadda waxaad ma garanaya, laakiinse afar ahayn horta.
Haye.
Laakiinse bombada ninka tuuray Istakiin.
Ya.
Istakiin.
He.
Aa bombada tuura.
Xuseen Cabdiqaadir.
Ya.
Nuur Xuseen Cabdiqaadir.
Haye.
Miyaan ku dhashtay degmada magaalada Marko. Shaqada aan qabtay shaqo hilib. Taa labaadna waa ii sheeg Sheekh Faryaamo.
Intee sano jirtaa?
23 jir.
Maxaa qaban jirtay marka markaa joogtay?
Markaan joogay waxaan qaban jiray kabaanan, hilib kabaanan ka shaqey jiray, kabaanliyan ahay. Tan labaadna faryaamaan ku biiray.
Okay. Maxaa barata aqoonta, maxaa aqoon u leedahay?
Aqoonteydii waa ta hadda kuu sheegay, diinta xaggeedaan aqoonta ku leeyahay.
Diin maxaa ka barata?
Ya.
Maxaa ka taqaaniin?
Maasha Allah. Diinta maasha Allah aan ku hay.
Qur-aanka maaha, maxaa kaloo taqaan?
Ya.
Qur-aanka ma dhamaysa?
Qur-aanku waa dhameeya ku dhahaa.
Kutubtaas kutubtana?
Ya.
Kutubtina?
Kutubta kale.
Kutubta kale axaadiista iyo ku saabsan maxaa?
Xadiista kale ma aqaan.
Waaya, goormaa Gaalkacaysa?
Gaalkacyo 2013-kii imaaday.
Yaa kula socday?
Ya, keligii imaaday.
Haye, maxaa u timi Gaalkacyo?
Ya.
Maxaa u timi?
Shaqo inay shaqaysto darteed aan imaaday.
Haye, yaa la kulantay Gaalkacyo markaa timi?
Ya.
Yaa la kulantay?
Yaa ka aqooneeda.
Yaa la kulantay Gaalkacyo isbaratay markaa timi? Xageese Gaalkacyo uga soo degtay?
Gaalkacyo waxaa kusoo degtay kabaanleyda, kusoo degtay dhalinyarta kabaanley.
Okay, dhinacee Puntland iyo Gaxley?
Galmudug. Ah.
Okay, haye, shabaab goormaa noqotay?
2014-kii.
Haye.
Waa ka.
Iyo yaa kugu soo daray?
Maxamed Deeqa ugu soo daray. Gruubka waxaa lagu soo biiriyey Xasan iyo Istakiin.
Yaa kaloo gruubka?
Gruubkaas waxaa ka mid ah Juba ka mid ah, Muruqa ka mid ah, isheeg tii kalena waani.
Ya.
Iyo Liiba Madax Kari.
Yaa madax kari.
Ah.
Okay. Yaa kugu soo daray xarakada?
Ya, Maxamed Deeq.
Yaa ku tashkiiliyey?
Maxamed Deeq igu soo tashkiiliyey.
Haye, toobad maxaa qaadatay?
Tababar waxaan qaatay isheeg qofka qaabka loo dilaayo, isheeg ku dhaqaataankiisa, qofka qaabka loo dilaayo oo lagu dhaqaaqo.
Qofka qaabka loo dilaayo?
Ah.
Haye, sidee qofka loo dilaayo?
Ya.
Sidee qofka loo dilaayo?
Qofka ama sii jeedo ama kuu soo jeedo.
Haye. Haye.
Qofka asoo adoo sii jeedo oo kale ama anoo sii jeedo oo kale gadaashiisa inaa ka yimaadid ama soo hor istaagtid, intaasaa qofka loo boobsiyaa. Wax howlgal ah waxaan qabtay labo oo howlgal.
Oo gacanta koowaad mise gacanta labaad?
Gacanta koowaad waa kaa.
Waaya, maxaa kaloo qabatay?
Gacanta saddexaad waardiyanka ahaa.
Waaya, labada howlgal aad gacanta koowaad lahayd xagee ka dhaceen? Yaasa lagu fuliyey?
Waxay ka dhaceen mid Toobaasay ka dhacday.
Toobaas?
Haa.
Haye.
Midna Five Star. Ya, Galmudug waa.
Okay, haye.
Midna Five Star waa.
Wadada Five Star.
Haa.
Haye.
Waa kaa.
Dadka halkaa lagu dilay maxay kala ahaayeen?
Ya.
Ma dumar bay ahaayeen, ciidan bay ahaayeen?
Mid sirdoonu ahay, midna nabadoonu ahay.
Mid sirdoon buu ahaa.
Haa, midna nabadoonu ahay.
Waxaan ku dhashay, magacayga waa Cabdiqaadir Cabdulle Xasan.
Magaca xarkiga?
Muruq.
Haye.
Waxaan ku dhashay degmada Hurwaay.
Haye, sanadkee?
Sanadka 94-tii.
Sax.
Waxaan ku barbaaray degmada Dayniile. Dugsi waxbarasho iyo iskool lagu geeyey. Kadib waxaan imaaday magaalada Gaalkacyo sanadka 2018-dii bilowgiis. Halkaasaan ku galay xarakada Al-Shabaab waan ku biiray.
Yaa kugu soo daray, tashkiiliyey?
Waxaa igu soo daray Istakiin. Istakiin ayaa igu soo daray. Kadibna sidaas baan ugu biiray. Ayagaa igu tashkiiliyeen.
Maxaa ka mid ahaa inuu tashkiiliyo, waxyaabaha kugu dhacay?
Annaga nagu soo biir, lacagaa lagu qorayaa, annaga nagu soo biir, wax saasay dhahayeen.
Ilaa afar howlgal ayaan bajaaj ku waday oo aan geehaya meel kana soo celinayay, saas kula fulinayay.
Isnoole.
Marka ani waxaan gacantida wax ugu fuliyey waxaa ka jira laba howlgal oo ka dhacday suuqa iyo meesha u dhacaysa Xirtoogta iyo cusbada agteeda. Labadaas howlgal ayaan ani wax ka fuliyey. Labadii howlgal baa aniga aan lahay gacanti dambe oo mid gacanti koowaad lahay istakiin, mid kaleetana Xirtoogta agtiisa ka dhacay meesha cusbada dhexeysana gacanti koowaad Liibaan lahay, tii labaad ani lahay.
Yaa lagu kala fuliyey labada howlgal?
Mid nin ganacsato waa la dhahayaa lagu fuliyey, istakiin sheegay.
Nin hee?
Ganacsado waa la dhahayay, aniga si fiican uma aqoonin. Midna askari oo ahay. Meesha cusbada agteeda iyo Xirtoogta inta udhexeysa lagu fuliyey howlgal.
Haye, ninkii bajaajka saarnaa miyaa?
Maya, ninka waa meel uu fadhiyey. Halkaas aan howlgal ka fulinay kan labaadna.
Howlgalka labaad cusbada agteeda miyaa?
Aa.
Howlgallada aad bajaajka ku qaaday ka warran xarakada?
Adii ilaa afar howlgal meesha ku qaaday. Ilaa afar mar aan ku qaada, mar Cabdullaahi Ciise agtiisa ah iyo mar kaleeto isbitaalka agtiisa ah iyo laba howlgaloo kale oo ayagana xaafadaha dhexdooda le ah.
Waa gartay.
Magaalada ka tirsan.
Imise muddo leeg baad xarakada aad bajaajta ku qaadi jirtay kuna keeni jirtay meesha ay ku dilayaan kana qaadi jirtay, imise waqti dheer?
Adii ilaa 5 bilood camal ayaan ku qaadi jiray.
Haye, maxaa lagu siin jiray habeenka bajaajta markii aad ku kaxayso?
Marba waxaa laysii jiray mar $5, mar $4, marba waxaa laysii jiray mar base ayaa laysii jiray.
Howlgallada caadiga ee gacanta labaad iyo aad lahayd lacag lagu siin jiray?
Maya, kuwaas wax lacag liguma sii jirin.
Sabab?
Shaqaa kugu socotaa layiri, shaqadaas markaa kugu soo baxdaa lacag lagu bilaabayaa.
Shaqaa hee?
Markaad si fiican ku tababarato ayaa lacag lagu bilaabayaa. Aan kula shaqaynaya.
Asalaamu calaykum. Magacaygu saddex waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdullaahi Xuseen. Magacaygu saddex waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdullaahi Xuseen. Waxaan ku dhashay Shabeellada Dhexe, ku dhashay Jowhar. Waxaan kusoo barbaaray Muqdisho. Waxaan xarakada Al-Shabaab ku biiray 2008. 2008 ayaan ku biiray. Waxaa igu tashkiiliyey Axmed Cali Istakiin ayaa igu tashkiiliyey. Asagaan lahaa tababarkan, asagaa na soo siiyey. Waxaan ahayn aniga iyo nin la yidhaahdo Amaxow oo Maxamed Sharaf la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Liibaan Ciise oo la yidhaahdo Madax Kariye baa ahayn. Allahu mustacaan. Kadib waxaa imaanay markaa tababarka xagga aan ku dhammaysanay, waxaa imaanay Kaalkacyo. Imaanay Kaalkacyo, waxaa nagu soo dhaweeyey kooda hore Liibaan nagu soo horreeyey. Liibaan kadib Istakiin aa imaaday. Istakiin markuu imaaday baa waxaa haddana aniga soo Maxamed Sharaf la wacay. Maxamed Sharafna markuu wacay kadib aniga soo wacay Istakiin. Markaas baan imaaday Kaalkacyo imaaday. Tababarka waa kusoo qaatay, waa kuu sheegay, Xamar kusoo qaatay. Tababarka Xamar kusoo qaatay. Waxaan kusoo qaatay Daniel iyo meesha la yidhaha Warta Nabadda, labada meel kusoo kala qaadanay.
Muxuu ku saabsanaa?
Yaa, tababarka wuxuu ku saabsanaa sida bistoolada loo riday. Markaas cunug yaraan ahay, awoodan ku qaadan ma lahayn. Markaas Xamar waxaa la baraya sida taleefanka oo dadka laiskugu xiro oo lasoo indheindheye taqaanaa haa ba ahay markaas oo le baraya inta aan ka gaarayo heer bistoolad aan qaadi karo. Bistoolada ridisteeda asagaa inta igu baray, xaafadiisa igu baray Istakiin, gurigiisa dhexdeeda igu baray. Saan baa loo ridaa iyadoo faaruq oo itusay. Ya. Gurigiisa wuxuu ku yaalaa Baraxley ku yaalaa. Haa, gurigiisa Baraxley ku yaalaa. Haa. Ya, dee xabad ma uu ku jirin ba, iyadoo eber oo tusay. Haa, saanaa loo ridaa, qij ee leedahay mujeedada saasna u dhacaysaa u dhah.
Aniga horta ninka magaciisa hadda maskaxda kuma hayo, balse ninka yaqaano waa Istakiin oo amarka igu siiyey oo kor buu igu tusay oo yimid meesha. Marka aan imaanay, aniga asaa wada soconay. Ninka nin wuxuu ahay oo xildhibaan musharaxu ahay oo isku diyaarinaya markaas, macnaha xafladda oo taallay. Marka xafladda aasaaskii boo wada asaga qaabka ya waa Galmudug. Galmudug waaye. Agagaarka Five Star ku yaala, dabaqa igu soo dhicin baa la yihahdaa, sabta igu soo dhicin baa lahaa. Wuxuu ku yaalaa Five Star marka laafo, Five Star marka laafo ku yaalaa. Marka asagaa uu idir, wuxuu yidhi ninkaas, wuxuu yidhi hawshiisa hal galo, yidhi adaana ku diraa, aniga adigaa israaceynaa ama wuxuu yidhi Liibaana ku raacayo, koray kaa waardiinayaan iyo muruq koray kaa waardiinayaan. Adi waxaad samaysaa gudaha markaa gashid si tartiiba labada geeska fiiriya, dhag dhag soo siiyo dhahay, meesha kasoo carar. Waa meesha Baraxley, Baraxley, Galmudug. Sarta ay ugu soo dheceen. Xilli oo adiga galabna laga baxay, habeen la galaya ahayd, badii oo kale bay ahayd. Haa, markii aan shaqadii soo dhamey waa soo baxay. Isla markii Liibaan iyo ninkaan Amxilaa korna igu waardiinayay waa soo raacay, ayagaa soo raacay. Istakiina igu hor yimid oo mooto kala watay. Sidaa waa macnaha u dhiibay bistooladiisa oo ii qaatay. Wuxuu yidhi ord marka absaxan tahay. Yaa afar baalood, afar xabaa ku dhuftay. Haa, intaana kaga dhacday. Marka ninkii waa la aqoonsaday oo xaggii dhinacaasa laga aqoonsaday. Aniga waa lee fahmay, waa lee soo wacay, diyadii waa la dhiibay, ciddana dhiibtay. Kadib waxaa la barnaamijkan iska dhiib, iska jooji.
Qiraalkoodii.